Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ma la wada fadhiyaa? Waxaad ku sara kici laheedeen annagaa naga rabtaane ma fadhisaan. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha dhallinyarada oo ay Soomaalida si weyn u wada taqaano. Magaciisa idin sheegi maayo, markuu agteeda soo istaaga aad aqoonsan doontaan. Waxaan u yeerayaa walaalka iga weyn maa dhaha mise walaalka iga yar? Waxaan ku tilmaami lahaaba abwaankaa jooga oo goordhow inoo sharxi doona. Saaxiibka Bunka aynu ku soo dhaweynayaa.
Aadaa u mahadsan tahay weriyeena jecel. Marka ugu horeyso waxaan si qaas ah u salaamayaa, aan ku hormarinayaa salaanta guddoomiyaha degmada Warshiiq, walaalkeen Axmed Shiidka, oo inooga soo safray munaasabadan awgeed waddan dheer ee inoogu matelayo magaca dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaan ku soo dhowow waddankani Koonfur Afrika, mudane Axmed Shiidka. Sidoo kale waxaan salaan mid lamida u daba dhigayaa gabdhaha quruxda badan ee ku soo libistay calankeena Soomaaliya, wiilashan quruxda badan ee ayagana ku soo libistay hiddihii dhaqanka iyo calankeena Soomaaliya. Waxaan leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa fursadda munaasabadda kowga Luuliya aad nagu siiseen caawa ee waqtigiina aad noogu lumiseen. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale middaa mid la mid ah ayaan waxaan hawada u marsiinayaa madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waayo waxaa la soo gaaray xilligii ugu dambeysay. Waxaan u malaynayaa in ay odayaalo ay ii fadhiyaan ay caawa ayagana munaasabadda ay qayb ay ka qaadan doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaan waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, anigoo ku hadlaayo afka dhallinyarada ee ku nool waddankani Koonfur Afrika.
Hambalyo hawada u marsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaan hambalyo middaa mid la mid ah hawada u marsiinayaa madaxda dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Khayre iyo xubnihiisa intaba. Waxaa inoo balana in aan calanka Soomaaliya aan ilaalino, dowladnimada aan ilaalino, dhulkaynana aan ilaalino, dibna aan ugu laabano waddankeena Soomaaliya aynu dhisano.
Soo socdo in uu la kulmay Soomaalidii oo layska safaayo oo layska cariirinayo oo sharcigaba lagu dhibaayo, inuu u istaago oo sheegtay madaxii inuu yahay asaga oo maanta uu goobjoog u yahay oo indhihiisna wax waliba uu ku arkay. Alxamdulilah, waxaa u suurta gashay in uu la kulmo Master George, waxyaabihii oo dhan sharciyadii maalinta Jimcihii inta badan loo fududeeyey. Dadka qaxootiga caawiyo inta badan waxay raadshaan qof mas-uul ah, markay arkaan keliya un bay wax qabtaan. Inta kalena waxaa waaye Soomaalidana ayagana waxaan ka codsanaynaa in markii la yidhaahdo jaaliyadda, sida guddoomiye Sanka oo inoo sheego kale, markii la yidhaahdo "Warnimo yahow, maantoo kale hala joogo, banaanbaxaan sameynaa," markii la yidhahdo, Soomaalida waxaan ka codsanaynaa ayaga laftirkooda in ay u hoggaansamaan barnaamijkaasoo kale oo maalinta Jimcaha si looga bedelo oo Talaadadii iyo Khamiistii, Arbacadii oo kale loogu wareejiyo. Ayagana waa ka codsanaynaa dhallinyarada.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu yimid Johannesburg. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimid Johannesburg, laakiin caawa waxay reer Cape Town ay nasiib u heleen in ay helaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi. Caawa waxaa sharaf inoo ah inaan halkan ku soo dhaweyno ra'iisul wasaaraha ee u calantunno, laakiin waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha haddii lacalla uu guulaystay xisbigiisa, waxaan ka rabnaa in uu naga ballan qaado in asagoona soo marin Johannesburg inuu ka soo degto.